Xadiidkaas amaa tarda an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa, jamaahiiru ahli sunna oo ay u horeeyeen saxaabadii nebigu waxay ka fahmeen waqti kooban oo nebigu uu nool yahay in uu uga tegay Cali in uu cidaha ka warqabo ama cidaha maamulo. Sida Muusa calayhi salaam markii uu u baxayay limiiqaati rabbihi uu Haaruun uga tegay reer Bani Israa'iil inuu sii maamulo. Waxay dhaheen marka wajha tashbiihu waxa weeyaan Muusa calayhi salaam Haaruun uu uga tegay reer Bani Israa'iil inuu maamulo intuu maqan yahay. Nabiguna sala allahu calayhi wasalama wuxuu uga tegay Cali intii uu Tabuuk ku maqnaay inuu cidaha maamulo, nebiga iyo aalkiisa iyo isaga Cali aalkiisa. Macnaheedu ma ahay dhaheen markaa inuu Cali yahay nebiga kadib khaliifada. Axad ka mida saxaabada oo soo daliiliyey xadiidkan isagoo ka doonaya xadiidkan inay ka soo baxdo inuu Cali khaliifo yahay nebiga kadib ma jirin. Cali radiallahu canhu nafsadiisuna marna ma soo daliishan xadiidkanoo ma dhihin anaa khilaafada ku xaq leh, xadiidkaanana tusinayo ma dhihin. Weliba waxaa ijmaaca baa la yidhi Haaruun wuxuu geeriyooday Muusa oo nool, ee muusan ahayn Haaruun inuu ka dambeeyey Muuse oo uu wax maamulahayay bacda Muusa. Marka xadiidka macnihiisu waa cad yahay, wejka tashbiihuna waa cad yahay, laakiin raafidada iyagoo sidaas ma aqbalayaan qadiiman wa xadiidan. Waxay leeyihiin isagaa khaliifada lahay, Abubakar iyo Cumarna way dhaceen, isagay xoogeen waana dhaceen, ilaa hadda ay saas rumaysan yihiin. Dabcan dhulka Iiraan wuxuu ahaa dhul ahlu sunno qarnigii sagaalaad wixii ka horreeyey. Qarnigii sagaalaad ayaa dowla Safawiya ay bedeshay oo ay raafida ka dhigtay. Qarnigii sagaalaad ka hor ahlu sunna u ahaa dhulkooda. Magaaladan Tahraanna waa magaaladii Abu Zurca Alraazi oo Abu Xaatim Alraazi oo min kibaari almuxadithiina magaaladooda ahayd wey. Dhulalka markaa thaqaafo hore iyo aqoon hore ay u hormartay aathaar badan baa ka harta. Waxaa jiray maktabad ku taalla magaalo Mashhad la yidhaahdo oo nin uu aruuriyey kutub makhduudaad ah. Makhduudaadka waa kuwaan weli la daabicinayo oo aada u badan, kumanyaal ah. Maktabadaas waxaa ku jiray marka kitaab uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo aada u wanaagsan oo makhduud ah. Makaan waxaan ka helay beri meel qashin lagu gubay kitaab gubtay oo makhduud ah oo luqa farisiya ku qoran. Kitaabkii baan marka qaaday, Suuriyaan la tegey. Nin Suuri ahoo maktabo ku leh waan wax ka iib iibsan jirnaa, waxaan ku yidhi kitaabka maktabadaas, maktabada waxaa la yidhaha Aayatullahi Almarcashi ee Mashhad ku taalla, kitaab yaallaan rabi lahaa inaan ku beddesho kan. Markaasuu wuxuu yidhi safaaradda Iiraan waxay leedahay mulxaq thaqaafi, safaaradda marka mulxaqeeda intaad tagto kala xiriiriyo. Mulxaqiyaan tegay, waxaan yidhi marka kitaabkan oo afarisi ku qoran, Shahnama la dhihi jiray, yani waa taariikh in faris waayo, aan rabaa inaan ku bedesho suuro kitaabka Ibnu Taymiya uu leeyahay Mashhad yaalla magaalada maktabada Ayatullahi Almarcashi. Markaas waxay dhaheen fakiska intaad qaadato oo labada safxo u horeyda ka sawirto, khidaab ku darto, waxay tidhaha kitaabkaasaan idinkaga bedelanaa kitaabkaas suuradiisa. Fakisaan u geliyey, fakiskeeda waxay kusoo jawaabeen waa kaaga bedelinaynaa, waxaana ku daraysaa $100. Waaya ninkii baan u imid aan kutubta ka gadgada jiray. Marka waxaan idhi nimankii saanay leeyihiin $100kan seen ku gaarsiiya? Ma aqaanu yidhi si aan ku gaarsiiyo. Nimaa wuxuu yidhi waxay leeyihiin markaas la yidhaahdo Sayida Zaynab oo ku yaala tuulo Dimashaq u jira 40 kilomitr. Haddaa kuwaas u tagto waxaa dhici karta u yidhi in aada makhraj ka hesho. Aniga nin kala israacno, magaalo la yidhaahdo Sayida Zaynab ayaan tagnay. Magaalada marka waxaa ku yaalla wax ay ku magacaabaan Alxawza Alcilmiya.
Xawsa cilmiya waa markaas adduunyada arda ka mid ah atraafteeda ay ka keenaan, ay ku hayaan muddo dheerna ay hayaan, ilaa 9 sano bay sheegeen, oo rafdiga ay baraan adduunyadana ay u diraan kadib. Meeshii baan tagnay, mabno weyn oo adiga 9 dabaq camal ah oo hoosta ka ah hool ayaan galnay, aniga nin kale waayo. Nimankii markaa meesha madaxda ka ahay iyo kuwii macallimiinta ka ahay oo duubab waaweyna fafadhiya. Markii aan soo galnay iyo istaageen, waana salsalaameen, waa fariisteen, waa fariisanay, shaahi buskuday noo soo dhigeen. Marka waxaa mulaaxad ah dadka xaqa aan haysan ee afkaarta baatilkaa haysta ee raba inay meel mariyaan, waxay ku meel mariyaan soo dhoweyn wanaagsan iyo maal. Si kale wixii kuma soconayaan. Innagoo aan la hadlin bay shaahi busku inoo keenay. Shaahi baan cabnay, maxaa rabtiinay dheh? Kitaabkaan soo bixin waay, maktabadaas kitaab yaallaan rabaa in lasoo sawiro kana loo geeyo. Midkii mudiirka ka ahayaa wuxuu yidhi, aaway fulaan ibn fulaan? Markaasuu yidhi, haa, waa kana sayidi, kaale. Meeshuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi, kitaabka intaa qaado, magaalada aada degan taho Mashhad maktabada ku taalla tagto, kitaabkaa ka soo suuray kana u geeyey. Markaasuu yidhi, marxaba. 100-kii dollarna soo bixin yidhi, 100-kaana waa loo geynaya. 100-kii iyo kitaabkii isla qaatay. $10 intaan soo bixin waxay yidhi, $10-kan intaa qaadato, markaa meeshii tagto oo shaqadii qabato, iyo telefon iigu soo dir, Suuriya dhex joogna. Markaasuu wuxuu yidhi, annako adduunyada aad uma danayno, tobankaadana ma rabee, anaa kusoo wici doonayo. Maya, iska qaadaan, jeebkuu ku rid. Intaas markay noo dhammaatay ayuu wuxuu yidhi, 2 usbuuc kadib aan tegayaa meesha, markaasaan kusoo wacaya. Ninkii odaga ka ahaa meesha ayaa wuxuu yidhi, meesha waxaa noogu taallaa maktabad weyn oo kutubta laga hadiyeeyo, maktabada waa inaad tagtiin, kutubna ka qaadatiin. Meesha markaa waa 9 dabaq, ardaa ka buuxa, Aasiyaan, Afrikaan, ummado kala duwan, waxaana dacminahaya shacabka raafidada. Sida Soomaalidu ay u dacmido maraakista cilmiga si ka duwan waayo. Yani Soomaalida waxaad moodaa inaysan yani ihtimaam badan ayna siinin meelaha culumta sharciga lagu barto. Yani sagaalkaas dabaq macallimiinteeda iyo ardadeeda wax kasta shacab raafidaa laga qaaday, dowladdu shaqo ku balaha. Waan kasoo tagnay, maktabada weynaan tagnay, nin oday ha dhex fadhiya. Ninkii baa intuu soo istaago wuxuu yidhi, kutubaan idin hadiyeynaya, meeshiina fadhiya. Waxbuu soo aruurshay, horta inuu soo dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi, kutubtaana waa hadiye, waa qaadanaysiin, hal su-aalna waa idin weydiinaya. Hay, maxay tahay? Wuxuu yidhi, nabigii sooma dhihinin Cali anta minii bimansilati Haaruuna min Muusa? Dadka ahlu sunnada isku sheegahaya maxay u diideen inuu Cali khaliifo noqdo nebiga kadib, oo maxay u dhaceen xaqiisiina ay u dulmiyeen? Xagga fiiri, xagga fiiri, raafido waayo. Ee saa wax u daliishanaysaa khalad waayo haddii la yidhaahdo madaxu ku jafa, wax kaa celinaya ma jiran, meesha o dhan ayagaa xukuma. Arrintaasoo ma aha, arrintaas ka kari u baahan tahay, waa laga soo fikeraya, waa laga soo fikeraya. Waayo, ha kasoo feker uu yidhi, aan isu soo laabano, kuwaana qaata. Kuwaan ka qaadnay, markaan ka fogaanay, tuuladii ka baxnaa, fiirinay, kulligood Caaisha caydeed waayo, kulligood majmuucana waaye, shan xaba may ahaayeen, shan kitaabo kulligood Caaisha waay kale, saana yeeshay, saana yeeshay. Waa firdhina, waan ka oranay. Markaasay iyagu u daliishanayaan, ma aha, waana baatil, waa istidlaal, wax ka jira ayna jirin. Wallahu aclam, sal allah alayh.